Oo soo dhowow mudane, dhinacagan taaganahay, kuma dhaliiline, dhabtii waan ku dhowraynaa.
Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Muuse Axmed Ismaaciil oo maanta soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Boosaaso. Musharaxa ayaa 5tii sano lasoo dhaafay kursigan ku matalayay beeshiisa ayaa waxaa soo dhoweeyey nabadoonnada, haweenka, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee beesha uu kursigan ku matalo Hoob 76. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay nabadoonnada iyo haweenka iyo aqoon-yahanka, iyagoona dhammaantood kusoo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Siciid, xildhibaan Siciid Daahir, oo aad iyo aad baa loogu soo dhoweeyey. Xildhibaan, soo dhowow baanu ku leenahay, dalku waa dalkaagii, kuna soo dhowow baanu ku leenahay, dadkuna waa dadkaagii. Soo dhoweyn wanaagsan baanu ku leenahay xildhibaan, aad baanu ku soo dhoweynayna.
Magacaygu waxaanu soo dhoweynaynaa xildhibaankayagii haddana u taagan xildhibaan oo aanu siinayno codka. Waxa weeye waxaanu ku leenahay Siciid Daahir, ku soo dhowow dalkaagii.
Oo xildhibaanka iyagiia mar labaadna aanu u dooranayno xildhibaan. Xildhibaan, soo dhowow, waanu ku soo dhowaynaynaa si mugle oo miisaan le baanu ku soo dhowaynaynaa, waana salaamanna.
Dhaweynaynaa Siciid Daahir, waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Boosaaso, gaar ahaan maxay ahayd magaalada caasimadda ganacsiga Boosaaso. Siciid Daahir waxaan leenahay ku soo dhowow xildhibaan beesha Ugaslabe, aad iyo aad baan idiin salaamayna.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa xildhibaankeenna. Waxaan leenahay ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo maxaan ku idhaahdaaye bulsho aad kuugu heelan una baahan waxqabadkaaga, doonaysana inaad mar labaad u soo laabato, kuna han weyn waxqabadkaaga iyo tusaalahaaga iyo horumarinta bulshadaada. Waxaanu leenahay xilka lagu idmado waxaa tahay xildhibaan dooran haddii Ilaahay idmo.
Inaanu soo dhoweyno xildhibaan Siciid Daahir Bootaan. Xildhibaan, waxaan ku leenahay soo dhowow. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarta beesha, waxaan leeyahay soo dhowow xildhibaan, marka koowaad iyo mar labaadba soo dhowow.
Waxaan leenahay xildhibaanku waana noo iman jiray, maantana waa inoo yimi, waanu inoo iman doonaa, waanunu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dadka iyo dalkii waa kuwa kuu durbaantumay, dumarkii iyo raggii waa kuwa doorka soo baxay. Nin la diido mihida, mar kale duubka lagu saar. Xildhibaan, waanu ku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baynu kaaga mahad celinaynaa boqoshadaada.
Ugu dambeyntiina waxaa soo dhoweynta uga mahad celiyey musharaxa la soo dhoweeyey.
Aad aan ugu mahad celinayaa dadka qaraabada halka maanta halka igu soo dhoweysay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, si fiican aad ii soo dhoweyseen. Insha Allah waynu wada joogaynaa, insha Allah tan gadaalaynu iska warsan doonnaa. Waxaad aad ugu mahadsantihiin sida sharafta leh oo aad iigu soo dhoweyseen mar labaad. Gabdhaha, odayaasha, caaqilada, dhallinyarada, giddigiina aadaa u mahadsantihiin.
Cabdiweli Maxamed Bare, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net, geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.